Wiilkii waalidkii foolxumada ku dayriyeen, weligii cunto muusan dhadhamin, sababtoo ah ma laha daan, carrab iyo ilka toonna. Tuumbo in lagu quudiyo mooyee toos wax uma cuni karo, hadalna warkii daa. Markuu dhashay hooyadii ayaa ku jahwareertay korriimadiisa, waxayna ku tuurtay waddada tareennada, bacdamaa uusan naas nuugi karin. Noloshiisii carruurnimona wuxuu ku qaatay cidlo iyo caloolyow, isagoo ku soo barbaaray xarunta agoomaha. Wuxuu ku sigtay inuu dabaq iska soo tuuro goortii uu adkaysan waayey faquuqa lagu hayo, balse gabadhan ayaa badbaadisay oo farxad u beddeshay murugadii nafta ka qaadi lahayd. Inuu guursadaa ha joogtee wuxuu ka rajo dhigay in la jeclaan karo, ilaa uu ka shakiyey inuu ka mid yahay bini'aadamka. Wuxuu dhibsan jiray in sawirro laga qaato ama laga cararo sidii uu yahay mucjiso marlaaraga. Laakiin wuxuu helay la jeclayda deggan dejiya, gabadha ku abuurtay jacaylka xaddhaafka, taasoo uu markii dambe guursaday. Waxayna isku fahmaan luuqadda suuldhabaalaha ama luuqadda dhegoolayaasha, bacdamaa uusan hadli karin. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo sheergaraysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Waxa uu ku dhashay xaalad caafimaad oo naadira, wuxuuna dunida yimi isagoo ka duwan dadka kale, waxaana ka maqan lafta hoose ee daanka. Sidaa awgeedna weligii wuxuu la kulmi jiray tacadiyo ay ka mid yihiin in laga cararo ama la daawado sidii uu filim yahay, kumana sii jirto marka shaarciyada lagu arko. Joseph ayaa hooyadii dhashay iyaduba gacan ka taagtay xanaanayntiisa, bacdamaa aanay hayn karin wiil aan naas nuugi karin, carab lahayn, tuubana u baahan in lagu quudiyo. Wuxuuna noloshii carruurnimadiisa ku qaatay kelinimo, ilaa uu ka rumaystay in qof kasta uu jaanis leeyahay ama uu nolosha wax ka qabsan karo oo uusan isdhiibin. Isagoo ka hadlayey xaaladda naadirka ee la kulmay waxa uu yidhi: markii hore waxa aan ahaa qof naftiisa aan ku kalsoonayn, waxaana aaminsanaa inaan ahay qof aan wax qiimaa bulshada ku dhex lahayn. Balse markii aan fikirkayga beddelay waxaan helay jacayl, ugu dambaynna waxay ii noqotay xaas aad u wanaagsan. Lafta daanka hoose waa lafta ugu shaqada badan qaybta madaxa, waxaana ku yaalla carrabka iyo ilkaha. Waxaa kaloo ku samaysan lafta garka. Maalmo kadib markii uu dhashay ee lagu soo tuuray waddada tareennada, ayuu wuxuu maray dhowr qalliin oo loogu sameeyey lafta hoose ee daanka. Inkastoo markii uu weynaaday jirkiisu uu qaadan waayey laftii iyo maqaarkii loo sameeyey. Wiilkan reer Chicago ayaa noloshiisii alxanlaha ahayd mar qura isbeddeshay markii uu la kulmay Finiya oo ahayd gabar 39 jira oo ay ku kulmeen goobtooda shaqada. Isaga oo ka hadlayey isbarashadoodiina wuxuu yidhi: waxa ay markii hore ii malayn jirtay inaan ahay gaangistar, sidaasna ay wejigayga xabadi igaga dhacday, aad ayayna iiga cabsan jirtay. Balse mar dhexdiiya waxaan noqonnay saaxiibo, annagoo shukaansi bilownay ilaa uu isu beddelay jacayl daran, ayuu yidhi isagoo ku sheekaynaya luuqadda dhagoolayaasha ama sign language-ka. Joseph weligii ma filanayn inuu guursado, iska badaa in la jeclaado. Balse 2 sano oo shukaansiya kadib waa ay isguursadeen lamaanahani. Xilligaas ayayna ahayd markii uu yidhi: maanta ayaan aaminsanahay in ninba maalintiisa madaafiic loo rido, taasoo uu ula jeedo ninba maalin ayuu leeyahay oo qof nasiib la'aan ahi ma jiro. Ninkan iyo xaaskiisa Finiya ayaa wixii ka dambeeyey arooskooda waxay ku noolaayeen nolol farxad leh, inkastoo arooskooda markii hore laga qariyey gabadha qoyskooda, taasoo loo sababeeyey in gabadha hooyadeed ay aad uga xumaatay.